Maanta waxaan iskugu ka yeedhay inaan ka hadlo maceeshadii marketka Somaliland oo isbeddel weyni uu ku yimid iyo mooganaanta xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo wasiirkii wasaaradda ganacsiga oo ahayd shaqadiisa loo igmaday inuu korjoogteeyo suuqa ganacsiga. Run ahaantii wasiirku wuxuu kaga mashquulay cambaign iyo olole aynaan garanaynin shaqadaasi. De mu ahayn campaign manager, laakiin wuxuu ahaa wasiirkii ganacsiga inuu dhibaatada maanta shacabku ka cabanayaan iyo korukaca marketkana inuu isagu mas-uuliyaddeeda uu qaado bay ahayd oo uu ka warhayo oo cabashada shacabkana uu u dheganuglaado. Ka xisbiga Wadani ahaan, annaga oo gudanayna waajibaadkayga sharci ee ah inaanu mar walba xukuumadda ku hoga tusaaleyno khaladaadka ku soo noqonaya iyo khaladaadada ay gasho, waxaan halkan maanta ka sheegayaa waraysi kooban sababta keentay in marketkii Somaliland maceeshadu ay aada isku beddesho. Run ahaantii markii hore waxaa yimid korukac ku yimid containerskii. Noolkii container ee 40-ka fiidaha bisha January 2021-ka wuxuu ahaa 2800 ilaa 3500. Hadda waxa uu marayaa halkii nool ee containerka ahaa ee 40-ka fiidaha bishan September 2021 $11,000 ilaa $14,000. Waad dareemi karaysaan farqiga weyn ee halkaa ka soo kordhay wuxuu intuu leeyahay. Noolkii container ee isaguna 20-ka feet ahaa waxa uu January 2021 uu ahaa 1250 ilaa iyo 1600. Hadda waxa uu marayaa 6000 ilaa iyo 7000 ayuu marayaa. Isbedel weyn oo intaa leeg baa ku yimid. Isbedelkan run ahaantii isbedelkanaa sababaya in maceeshada kor u kacdo, sababtoo ah markii hore waxaa jiri jirtay ganacsatadu marka ay waddanka wax keenayaan waxay ku soo qaadi jireen konteynaradii dusha furnaa ee dushoodu furnaayeen ee la odhan jireen bangaaliyaadka ayay ku keeni jireen. Laakiin hadda ganacsatadii waxay u bedeleen inay ku keenaan containers. Containerkii markuu qiimihiisii kaco, korkicii qiimihii markuu kacona wuxuu keenayaa maceeshadii lagu soo qaadayay inuu qiimaheedii kor u kaco. Laakiin wasiirka ganacsiga ahayd inuu shaqadan qabsado oo uu ka warhayo oo uu ganacsatada iyo dadka danyartaa uu kula xisaabtamo sidii marketka ay wixii maslaxadda suuqa ku jiro ee qiimuhu ku jabnaanaya inay wax ku keenaan. Laakiin ganacsatadii markii weydo wasiir la xisaabtamo oo shaqadiisii garanaya, wax kastaaba u dhacaya. Waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha inuu wasiirka ganacsiga uu shaqada xilka ka qaado, maadaama uu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee sharci. Golaha wakiiladan waxaan usoo jeedinayaa inay kula xisaabtamaan wasiirka ganacsiga oo ay u yeedhaan guddi hoosaadku oo ay kula xisaabtamaan dayacaadda shaqadii loo igmaday, iyada oo noqon karta ammaano lumis. Ammaanadii iyo mas-uuliyaddii la saaray ayuu sideedii wasiirku uu u fili waayey. Maxaa iska bedelay maceeshadii quutal daruuriga ahayd ee suuqa lagu iibinayay? Waxaynu odhan karaynaa sonkorta kiishkii wuxuu ahaa 26, hadda wuxuu marayaa $21. Daqiiqda halka kiish wuxuu ahaa $22, iminkana wuxuu maraya $26. Saliidda halkii jirkaan wuxuu marayay $25, iminkana wuxuu marayaa $29. Kartoonka baastadoo kale waxaynu odhan karnaa $8 buu marayay, iminkana waa 9.5. Waxaynu odhan karaynaa wasaaraddii ganacsigu wax ribooda oo ay ka soo saartay haba yaraatee ma jirto. Taas waxay tilmaamaysaa wasiirka wasaaradda ganacsigu inuu shaqadii ummaddan u igmatay uu ku fashilmay. Dadweynaha reer Somaliland, shacabkao dhan waxaan usoo jeedinaynaa ka xisbi ahaan waanu idinla dareemaynaa qiimaha kor u kacay, waanu idinla dareemaynaa mas-uuliyad darrada dhammaan institutionka Somaliland oo dhan. Markaad u fiirsato hay-adaha dowladda Somaliland oo dhan u fiirsato wasaaradaha, wasaarad active ah oo shaqaynaysa haba yaraatee ma jirto. Wasaarad kastaba sidan oo kale waxaa hoganaya dhaliilo waaweyn baa dul hoganaya, taasoo ah in wasiiradiiba aanay ahayn dad fulinaya mas-uuliyaddii la saartay. Waxaynu odhan karaynaa isku shaandhayntii u dambeysay ee xukuumaddu ay samaysay Madaxweyne Biixi may ahayn wasiiro la doonayay inay shacabka u adeegaan oo quality leh. Waa kuwanoo miidhan, waa wasiiro campaign, xukuumad campaign buu magacaabay. Waad dareemaysaan marketkiibaa halkaa maraya. Somaliland dadku waxay marayeen saddex dabaqadood: dabaqada hoose iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad sare. Ka xisbi ahaan waxaanu dareensanay inay laba dabaqadood kusoo koobantay: dabaqada hoose oon xaaladeeda la ogeyn iyo dabaqad sare. Dadkii in laga war helo oo dadkii danyartaa laga war helo. Barnaamij buu xisbiga Kulmiya uu yidhi waxaan isaan fulinayaa, barnaamij dhan buu qoray. Maantana waxay tahli kari waayeen inay la socdaan oy ogaadaan suuqa Somaliland. Wasaaradda ganacsiga iyo suuqa inta udhaxaysa waad arkaysaan, waxaan 20 tallaabo ahayn baa udhaxaysa. Bar buu wasiirku ku tegayaa, Inuu wasiirku suuqa tago oo uu ka soo war helo oo maceeshadu halka maraysa uu la socdo, oo uu ganacsadoodu waxay saareen la socdo, oo ka computerka Kenya wuxuu la socdo, oo tax payers weeyaan iyaga laftooda right-kooda xuquuqdooda lagu ilaaliyo bahayd. Dadka masaakiinta ee suuqa ku ganacsanaya ma awoodi karayaan baan lahayn qiimaha intaaga ee la saaray. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda iyo wasaaradda ganacsiga inay ribood uga soo saarto golaha wakiilada Somaliland ee la doortay ee shacabkoodiina ay rajada fiican ka qabaan intii ay joogeenna tallaabooyinka wanaagsan qaaday. Ka xisbi ahaan waxaan usoo jeedinaynaa, anuu ah ku-xigeenkii xoogayaha ganacsiga, inay u yeedhaan wasiirka ganacsiga oy waraystaan oo isbeddelka intan leeg waa khayrulcaadiye siduu ku yimid iyo siduu ka dhacay inuu waraysi fiican ka bixi aan u baahanay.